Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kasoo qayb gasho aad aad umahadsantihiin. Ambassador Fidow, wasiir, soo dhawaaw. London, I think markii ugu horeysa waaye. Gacmo furan ku soo dhawaaw. Macalimow, soo dhawaaw. Aniga macalimow dareenkaasuu ii leeyahay, dadka weriynimada isku barteen miyi. Aniga Soomaaliya waxaan tegay xilli aad u adkeed, 2012-kii. Xamarna waxaa ka furnaa hal hotel la yidhahdo Maka Mukarama, waxaana fadhiisan jiray few of people. Annagu waxaan guri kiraa ka deganaa Siigaale. Meesha keliya aan tegi karan ku sheekeyn kara Maka Mukarama. Dadkiina waa isbedeleen. Waagi hore waxaa la kasi jiray dadka ciyaalka xaafadii. Soomaaliya hadda waxa ugu daran oo burbura ciyaal xaafad waxa loo waa derisku waa isbedelay. Xaafaddaa ku dhalataa tegaysaa, guriga cidda Maxamed Maxamuud waxaa degan reer Madey, reer Madey aawo. Guriga Nadaaraa tegaysaa, cid kala tegaysaa. Marka wax deris la dhaho ma jiro. Marka Maka Mukarama waxaan u imaan jiray inaan ku kofeeyo. Waxaan ku bartay team uu macallimuu ka mid yahay. Asiga hadda dhaawac waaye, rag badanaa naga dhintay meeshaas. Dad badan waxaa iskugu imaan jiray 20 mey, 30 mey. Qaara caawa nagu hooseeya oo ciyaalkoodaan ka warqabnaa. Saaxiibkay dhowr jeer uu ku dhaawacmay. Marka aniga wuxuu ii noqdo walaal. Dadkii waagaas uu magaalada generator jirin, beeka jirin, koronto jirin, waxba jirin. Markasta uu London yimaado, marka waxaan jeclahay inaan raadiyo oo aan soo dhaweeyo. Marka macalimuhu, adigana si khaasa ku soo dhawaaw. Aniga Soomaaliya waagaan joogo boorterian ah. Boortayeerina waa la kasi karaa. Ciyaalka ninka ugu tabarta yar aa loo dhiibi jiray, waraa abbaa hoose gooshi gal. Guriga markaad tagtana hooyadaa waxay ku dilaysaa, maxaa dhinac iskugu turtay ninkan dacaraa la yidhaahdaa, si fiicanaa loo soo koriyey, waa naga xooganaya. Aniga asiga marka shirka aan jirnay, ninkaan iyo aniga 5 shilin aan qaadanaynaa, boondheeran waxaan u aadaynaa rigoor rigooro. Asiga waa gamaa, ani waa qabanaa. Habeenkii lacagtaan qamiis cuni jirna aniga ninkaan Cabdifataax Qardool nin hadda naga maqan.
Cabdiqani Sukar oo iloobaysa.
Cabdiqani Sukar cid riiju ka dhashay isiya u xidhnaa Argentina Cabdiqani Sukar waa u shaqayn jirna anaga.
Dhaqaalahaasaan sii jira.
Dhaqaalahaasaan siin jirnay. Ku faraxsanahay. Yo baby, soo dhawaaw. Inkastoo dacda ii sheegay today inay iga soo dacwootay, aniga today waxaan ka shaqaynayaa anigii madaxay inaan urur tomorrow la dhaho allada ka furo. Marka baabayo, adigana soo dhawaaw. Macalimu ambassador, welcome again, soo dhawaada.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin maaragtay dadka xafladdan noo soo qabanqaabiyo iyo tiimka. Runtii aniga inkastoo dadkan saaxiibada dhan wariyaasha ay saaxiibo yihiin, haddana saaxiibo keliya ma ahayn, isboortiga laftiisaan ku jirna annaga. Aniga Cabdiraxmaan Koronti waxaan ahayn garsooro oo heerka labaad aan mar ahayn, asiga xataa heer koowaad oo markii dambe noqon. Dadkii aan isboortiga banooni isla ciyaari jirnay, tom koox Soomaali la yirahdaan ku jirnay, Araage iyo Axmed Jowhar iyo Mooge iyo Kuuka iyo aan isku koox ahayn. Marka isboortigana dhinacan maaragtay ka nahay, maaragtay dhowraa xoogaa yar fanaan ma noqon annaga, laakiin ninkaan markii mararka qaarkood oo meelaha hoose la joogo aa noogu tuuro.
Nin shigshigaayo oo fanaan iyo wariyi labadaba, maasha Allah.
Marka runtii dadkan maanta meeshan joogo, macnaha qof kasta oo ka mida, macnaha arrin dhacdo oo macnaha oo weyn aan macnaha ka sheegi karaa qof walba sidaan saaxiib u ahayn, macnaha isla soo shaqaynay. Waxaan xasuustaa Nadaaro maaragtay markii Cabdullaahi Yuusuf maalintii ugu horreysay uu kasoo baxo Nairobi oo soo Jowhar soo aado, diyaaraddii ay Jowhar ku degi weysay habeenkii. Marka waxaa la geeyey diyaaraddii loo celiyey Jabuuti. Ninkii pilotka wuxuu yidhi, maaragtay, ma degi karno, garoonka waa maqrib. Marka wariyaashii oo dhan inta Maxamed Dheere xanaaqay, markaas gacanta ku hay iyo wuxuu yidhi yimid Cabdullaahi Yuusuf waana baxay. Idaacadihii oo dhan Xamar waxay sheegeen maaragtay badankood in uu yimid Cabdullahi Yuusuf. Marka Cali Imaan iyo nimankii soo waca, waxaana garoonkan jooga Axmed Cabdisalaan ugu qayliyo, wuxuu dhahay, war haddaadan joogin maaragtay ma iska ma noo sheegtid, ma joogo ma dhahdi. Waxaan ku yidhi joogo meeshana Cabdullahi Yuusuf ma imaanin, wax yimidna ma laha, anaa taagan. Markaasaa qof walba isoo waca, mid walba Cali Imaan isoo waco, mar waxaa isoo waca Sacad, markii dambe ninkaana isoo waca.
Wuxuu dhahay, waxaan ku yidhi, meesha wax jooga male, anaa jooge, mana imaanin Cabdullahi Yuusuf, ma imaanin. Meesha kaloo laga raadin karaa haday diyaaradiisa dhacday waa haddii kalena raadiye meesha, laakiin ma imaanin Jowhar. Marka ninkaana wuxuu yidhi, anaa aqaana ninkan kahara, warkiisa asiga aan soo gelin, anaa asaga warka akrinayo. Marka wuxuu yidhi, warkaan soo geliya asaga live, wuxuu hadda sheegayo asaga toosa u sheega, asagana mas'uuliyadda saaro. Marka weli waa iga taxadarayan, waxay leeyihiin, inkastoo idaacadaha qaarkood ay sheegeen inuu Cabdullahi Yuusuf u yimid magaalada maaragtay Jowhar, laakiin weriyaheena warkaa ka duwan oo hayaa, waxaa khadka ku jira macallimo laftiisa. Marka markii habeenkii ay diyaaraddii wax baxday Jabuuti ka degtay, BBC da waxay wareysatay oo ku xirnay ninka hadda inta joogo qoor Cabdirashiid Said oo yidhi, maarata waa ka xunnahay dadweynihii la sugaayey, dhibaataa dhacday, hebelaa samaysay. Marka markaas kadib oo Cali Imaan intuu soo noqday wuxuu dhahay, waxaan la yaabanahay intaa caawa pressure ku saarnay iyo sidaa ugu adkaysatay inaa macnaha oo warkaaga ugu adkaysatay. Marka bishii $30 laysii jiray, $50 laysii bishaas. Marka dadka dad aan saas u wada shaqayn jirnay waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Hadda wax qofka ay ka duweysa malaha siyaasadda Soomaaliya waa iska taqaanaan, siyaasad weyn ma wax weyn oo hadda meesha ka jira waad mogtihiin malaha, maalin walba aad ka warqabtaan. Annaga baarlamaan nahay, dowlad hadda maaragtay dadka waxaa laga yaabaa inay kuu fahmaan inaad mucaarad ku tahay, inaad dowladda dhibayso, laakiin mararka qaarkood markaad su'aal keento waxaa lagu leeyahay adiga werinimadii kugu jirto ma qabtid. Waxaa mar dhacday heshiisaa lala galay difaac iyo waxaas dowladda Turkiga. Maalintii heshiiska la galaya waxaa la yidhi, heshiiskan lama arkaayo, waxaa la rabaa maaragtay cadow badan uu leeyahay baarlamaanka, waxaa la rabaa gacanta inaa u taagtid. War anaga see gacan waxa u taag, anagoo dhowr ahaa markii hore aa muran, waxaan dhahnay see waxaanan arkina gacanta ugu taagna, at least xataa projector noo keenayna aan akhrino maaragtay, xataa waa wixii waa waxba arkeen, waa diidan. Waxaan dhahnay guddiyaa jiro difaaca ah ama dad ka mid ah oo loo qaateen oo baarlamaanka ka jira xataa oo aan ku qanacsannahay, ha arkaan waxaan, ha soo arkaan xataa oo 10 qofood aan dooranaynahay, wixii xataa hadday national issue interest ku xiran yahay xataa ha soo arkaan. Waxaa la yidhi, may, saas ma ahe, maaragtay war waxaan waa arrin muhiim waaye, Turkiga waa naqaana, Soomaaliya caadifiin waay. Heshiiskii intii baarlamaanka joogtay oo dhan maalintaas gacantaa loo wada taagay. Aniga gacantaan taagin, ha waxaa idhi mayo heshiiska maya. Qofka keliyoo diida maaragtay mana u diidana inaan Turki necbahay, Turkiga inay wax la tareen saaxiibanihin waa oga, laakiin sideedaba inaan markhaati been noqdo. Markii dambe oo odayaasha qaarkooda intay isoo noqdeen waxay dhahay, niyahow, maalintaas maaragtay waa naga saxnayd oo maaragtay. Marka mararka qaarkood ma aha inaan mucaarad iyo waxaas iyo ma aha laakiin waa inaad maaragtay serious noqotaa. Waa ognahay cid kastoo madax maanta looga dhigo, adinka hadda waxaa aaminsan tihiin, waxaa laga yaabaa inaa Xasan Sheekh layska eedeeyo oo la yidhahdo waxaasuu qabo waaye, waxaanu yahay kaasaan oo dhibaato badan aan sheegayna. Marka banaanka waa ka fududahay, laakiin Soomaaliya waxa oo yaalla buugaagta wax meelay ku qoran yihiin marka buug loo refer gareeya xataa ma la helayo. Waa xaalad complicated ah oo aad u dhib badan, waddan dhib badan, xaaladaha maaragtay qof walba dhibaatadiisu iska haysato, wax walbana hadda cabsida iyo dareenkaas iyo maalin dhexdaas aan anigii Yuusuf Garaada meel banaana taagnay, markaasaa ninaan ugu soo cararay ugana salaamay si fiican, war macallin waaye. Kadib oo ninkaan Yuusuf Garaad waaye ugu salaamay. Marka ninkii aad noo salaamo naga tegey oo wuxuu dhahay, Yuusuf ninkaan ma taqaanaa? Ma aqaanaan ku iri, maaragtay waana salaamay. Wuxuu dhahay, gaarigana geli. Macnaha qofkii xataa laga yaabo inuu wanaag oo sympathy ku haayo oo maaragtay inuu ku yaqaano kuu salaamay aa ka baqay. Marka noloshaasaa macnaha mararka qaarkood dadku ay ku nool yihiin oo aadan maaragtay mar walba gadaal fiirinayso, xaalad iska adag tahay. Maanta markaan maaragtay London imaanaa, masaajid galaynaa oo aan maaragtay tukanaynaa, laakiin guriga aan deganahay masaajidka microfonka waa saaran yahay, habeenkiina inaan baxo salaad subaxeed ma ku tukan karo. Marka xaaladahaas maaragtay dhibka badanaa dadku maaragtay iska jiraan, laakiin waddankeena marka la fiiriyo sidaan anigi dhowr iyo wax ka shaqayn jirnay iyo hadda aad u kala duwan yahay. Maalin kasta 20 aa dhimataan dhihi jirnay, warka ku bilaabi jirnay. Maxamed Yuusuf wuxuu ku leeyahay 20 aa dhimatay, 40 dhaawac waaye, wararkaasoo faahfaahsan waxa waaye waa idiin haynaa. Waxaas hadda ma jiraan, laakiin mar walba maaragtay dadku ma dareemaan. Qofku markuu inta ka baxo wuxuu ku leeyahay jidka maxaa saan loo mari waaye, saan Soomaaliya kama jirto. Dhibaato badan ay arkayaan qofku inta joogay, meel wuxuu ka tegey nidaam ka jiro, laakiin Soomaaliya is improving, koray u kacaysaa. 10kii sano waxa gurye iyo daayi ka dhisan ma malaysa kartid. Marka laakiin haddee qof muddo dheer hadduu xanuunsanaado, hal mar haddii daawo la siiyo, xataa daawadii saxda ah ma soo istaagi karo, overnight ma istaagi karo. Wuxuu u baahan yahay inuu xataa daawadii uu soo qabto. Marka Soomaaliya waa iska koraysaa maaragtay kulley. Insha Allah waxaan rajaynaya inay hagaagto marka qaarkood oo gobolka iyo dagaal kala maaragtay iyo deegaana waxyaabo badan aan saameyn weli Soomaaliya annaga kaligeed ma nihin, cuduradeena meel kale ka yimaadaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayna dalkeena inuu.